Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka shaqaalaha rayidka oo kasoo gudbay golaha guurtida Somaliland, kadib markii ay guurtidu wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen qodobo ku jira xeerkaasi oo ay hore u ansixiyeen wakiiladu. Waxaanay badiba xildhibaanada golaha wakiiladu aqbaleen wax kabeddelkii iyo kaabistii ay guurtidu ku sameeyeen nuqulada uu ka kooban yahay xeerkaasi.
Xadka adeegsiga xeerkan lagu dhiqi maayo shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qaranka, ciyaartooyga, shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha ah. Waxaa lagu daray oo laga dhigay sidan: xeerkan lagu dhaqi maayo shaqaalaha dowladda e b ciidamada kala duwan ee qaranka, b c ciyaartooyga, d shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha ah. Waxay ku soo dareen xarafka e oo ah shaqaalaha ajaanibka ee u shaqeeya shirkadaha ajaanibka. Qodobka afraad, ujeeddooyinka xeerkan waa in lagu dhaqangeliyo xuquuqda aasaasiga ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, lagu maamulo xidhiidhka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka. Si taas loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ee xeerku waa: 1 ee in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka, b in la qeexo waajibaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, c in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo, d in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, iyo e in la qeexo habka loo samaysan karo ururada shaqaalaha rayidka. Qodobkaa waxaa loo bedelay sidan: waxay ku soo dareen farqad cusub oo ah f, farqaddaas oo ah f si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee shaqaalaha rayidka.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayay fadhigii maanta ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Kuma jirna anagu.
Qodobada aynu wax ka bedelnay ee xeerka shaqaalaha, 34 baa oggolaaday, cidima diidin, 9 xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerku sidaasuu ku ansax ku yahay.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.